Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Xariirad ee gobolka Salal, kadib markii duleedka deegaankaasi saacado ka hor lagu weeraray xubno ka mid ahaa beelaha Ciise oo gaadiidley ah, sidoo kalena ku sugnaa halkaasi. Goordhoweyd waxaa gudaha deegaanka Xariirad la gaarsiiyey laba ka mid a dhaawacyadii ka dhashay weerarkii duleedka deegaanka Xariirad. Xoga tilmaamaya in mid ka mid a labada dhaawac ee ka dhashay deegaankaasi uu xilligani wajahaya xaalad aad u adag iyo sidoo kale inuu u dhexeeyo geeri iyo nolol, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Arrintan ayaa durbaba dhalisay xiisad aad u xooggan, iyadoo sidoo kale sidaad halkan uga jeedaan muuqaalkani uu yahay gaadiidkii weerarka la kulmay, iyadoo gaadiidkan oo ah kuwa xamuulka ah markaasi lagu weeraray hubka noocyadiisa kala duwan. Muuqaalka lasoo bandhigay gaadiidka ayaa muujinaya weerar aad u xooggan oo lagu qaaday iyo rasaas tirabeela oo ku taalla gaadiidkaasi weerarka culus lagu qaaday. Xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ayaa ku eedeynaya in weerarkan ay ka dambeeyeen ciidamo ka mid ahaa dhanka beelaha Gadabiirsi oo weerarkan ku qaaday dhanka iyo sidoo kale gaadiidkaasi, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Wararka oo sheegaya in xubnahan dhaawaca mid ka mid ah ay si weyn u haleeshay rasaastii xoogganayd ee loo adeegsaday weerarkan iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday xubnahaasi, weerarka markaasi jidgalka ah loogu sameeyey duleedka deegaanka Xariirad. Waxaan kugula wadaagi doonaa mid ka mid ah oo xaaladii ugu adkeyd xilligan ku jira, sidoo kalena ee dhaawacyadaasi la geeyey deegaano ka mid ah gobolka Salal. Xaalad aad u culus oo ka taagan iyo xiisadda arrintaasi oo si weyn xilligan uga jirta deegaanada qaar ka mid a dhanka iyo gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo ka dhashay arrintaasi, xiisadda xooggan ee xilligan ka taagan deegaano ka mid a gobolka Salal, gaar ahaana beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi. Waxaan kugula wadaagayaa dhaawacyada iyo sidoo kale sida u dhacay weerarkii maanta ka dhacay duleedka deegaanka Xariirad. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka dhammaystiran sida u dhacay weerarkaasi, gaadiidkii weerarka lagu qaaday oo gebi ahaanba uu ka muuqanayo burbur xooggan iyo rasaasta tirabeelka ah ee loo adeegsaday gaadiidkaasi. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa xogta dhaawacyada halkaasi, sida ila deegaanka ay xaqiijinayaan, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadda arrintaasi ka dhalatay, xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagno daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Janalkeena nagu soo biir oo halkan subscribe dheh saaxiibayaal, si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadda deegaano qaar ka mid ah gobolka Salal ka taagan, wararkii ugu dambeeyey xogo laga helayo weerar jidgala oo ka dhacay saacado ka hor duleedka deegaanka Xariirad ayaa dhaliyay xiisad aad u xooggan, iyadoo wararku ay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolka Salal ay gaareen goor dhoweyd ah dhaawacyo ka dhashay weerarkaasi, iyadoo la sheegay in labada xubnood mid ka mid ah oo xilligani wajahaya xaalad aad u adag oo u dhexaysa geeri iyo nolol, halka midka kale la sheegay inuu yahay dhaawaciisa mid markaasi fudud, sida wararku ay sheegayaan, kadib weerarkan lagu qaaday ee duleedka deegaanka Xariirad ka dhacay. Weerarkan oo ahaa mid jidgala, sidoo kalena la sheegay in kooxa hubaysan ay weerarkan ku qaadeen duleedka deegaanka Xariirad, ayaa la sheegay inuu ahaa mid dhaliyay xiisad aad u xooggan, sidoo kalena abuuray tallaabooyin adag oo weli ka taagan duleedka deegaanka Xariirad iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal oo xilligan ay ka jirto xiisad aad u xooggan. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaanna, weerarkan aadka u xooggan ee ka dhacay deegaankaasi ee duleedkiisa iyo sidoo kale sida u dhacay weerarkan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid si toosa ay u beegsadeen koox hubaysan oo la sheegay qaarkood inay ku celcelinayeen ereyo markaasi ka dhan ahaa shakhsiyaadkan, oo ay sheegeen in dhankooda horey loo weeraray shakhsiyaad ka mid ahaa, qaarkoodna horey intii ay jirtay xiisadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo dagaalkii ka taagnaa Odol iyo Salal bilihii lasoo dhaafay, in shakhsiyaadka qaarkood horey gaadiid lagala degay oo horey loo weeraray, iyagoo sheegay in taasi ay kaga jawaabayaan, sida xogtu ay tilmaamayso, u weeraray shakhsiyaadkii gaadiidkan la socday kana soo jeeday dhanka beelaha Ciise. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan.
Weerarkan ayaa la sheegay inuu u dhacay mid si toosa loogu beegsaday shakhsiyaadkaasi la sheegay inay ahaayeen shakhsiyaad la socday gaadiidkaasi oo hayb ahaan la aqoonsaday, sida wararku ay sheegayaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhanka beesha Ciise ay si weyn kaga carootay arrintaasi, iyadoo beesha Ciise sheegtay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa beegsi toos ah, sidoo kalena muujinaya xiisadda ka taagan gobolka Salal iyo qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee markaasi la xiriirta weerarkii maanta ka dhacay deegaankaasi ee dhaliyay xiisaddan aadka u xooggan iyo tallaabooyinka kale ee ka dhashay ee xilligan ka taagan deegaanadaasi. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, dhaawacyadii saacado ka hor weerarkan ka dhashay ee loo qaaday duleedka deegaanka, markaasi waa duleedka deegaanka Xariirad ka dhacay ee gaaray magaalooyin ka mid ah gobolka Salal, ayaa la sheegay in qaarkooda ay markaasi wajahayaan xaalad aad u adag, sida ay tilmaamayaan, iyadoo la sheegay in mid ka mid ah uu xilligani ku jiro xaalad aad u adag oo xaalad aad u liidata, sida wararku ay sheegayaan, oo ka dhashay weerarkaasi. Xaaladda ee weerarkan ee ka dhacay deegaankaasi ayaa ku soo aadaya xilli bilihii ugu dambeeyey ay jireen waawaan iyo dadaallo ay waday xukuumadda Ciro oo ay doonaysay inay dagaalka ku joojiso deegaanada qaar ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo deegaanada qaar ay ka dhaceen kulamo waawaan iyo wadahadallo ah oo lagu joojinayo colaadda labada dhinac. Balse mar kale waxa ay dib u qarxay xiisaddan kadib weerarkii maanta ka dhacay deegaanka duleedka ka ah magaalada ee Xariirad. Si gaara waxaa la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xariirad iyo Ceel Baxay, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana halkaasi la sheegay in weerarkan saacado ka hor ka dhacay uu ahaa mid aad u xooggan oo loo adeegsaday rasaas noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale, sidaad halkan uga jeedaan muuqaalkan, waa gaadiidkii la weeraray, waa gaadiid xamuul ah oo ay waxyeello aad u xooggan gaartay. Muuqaalka gaadiidka oo lasoo bandhigay ayaa si toos u muujinaya weerarkan rasaas aad u xooggan oo qaybo badan oo ka mid ah gaadiidka ku taala, sidoo kalena qaarkooda rasaastaasi ay haleeshay goobo badan oo halis ah, iyadoo wararku ay sheegayaan inay ka badbaadeen xubno kale oo la socday gaadiidkan, sidoo kalena qaarkooda markaasi galay xaalad aad u adag. Balse wararku waxay sheegayaan in dhacdadan ay la kulmeen laba ka mid ahaa shakhsiyaadkii gaadiidkan la socday ee qayb ka ahaa shaqaalaha gaadiidkan, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo la sheegay in xubnahaasi ee si toosa ay u haleeshay rasaasta, sidoo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen, sida wararku ay tilmaamayaan, oo ah xaaladda deegaanadaasi ka taagan. Sida ilo deegaanka ay tilmaameen, waxaa muddo daqiiqadaha la maqlay rasaas aad u xooggan oo ka dhacday halka weerarkan uu ka dhacay, sidoo kale ah goobaha gaadiidkan lagu weeraray xamuulka ah ee deegaankaasi, sidoo kalena ay aad u xooggan iyo tallaabooyin kale ee salka ku haya, sida xogtu ay sheegayso. Xubno ka mid ah dhanka beelaha ee Ciise oo arrintaasi dhankooda ka hadlay ayaa sheegaya in weerarkan uu ahaa mid beegsi toosa oo labada xubnood lagu weeraray, iyagoo sidoo kale sheegaya inay jireen xubno gaadiidka waday oo kasoo jeeda beelo kala duwan oo aanan la beegsan, siday hadalka u dhigeen, iyagoo sheegay in labada dhallinyarada ee kasoo jeeday beesha Ciise ee si gaara loo beegsaday, sidoo kalena qaarkood markaasi weerarkan ee la kulmay, iyadoo xaaladda guud ee deegaanada gobolka Salal ay tahay mid aad u kacsan, welina ay xaaladda deegaankaasi tahay mid kacsan. Deegaanka Xariirad duleedkeeda oo ay ka dhacday ah deegaan weli ay ka jirta xiisad aad u xooggan, xaalad kacsanaana weli ka taagan deegaankaasi oo salka ku haya dhacdadan ee ka dhacday maanta duleedka deegaankaasi oo abuurtay xiisad aad u xooggan. Xiisadda deegaankaasi ee weli ka jirta iyo go'aanada kale ee ka dhashay ee weli deegaankaasi ayaa ah mid marmar ka dambeysa ee xaaladda deegaanadaasi ee sii cuslaanaysa. Xaaladda deegaanada gobolka Salal iyo deegaanada qaar ayaana cago badan ku taagnayn, iyadoo horey deegaanada qaar ay uga dhaceen weeraro, sida toddobaadyo ka hor oo ay weerar uu ka dhacay deegaanka loo yaqaano Geerisa, halkaasi oo horey loo dhigay gogol nabadeed iyo waawaan ay ka shaqaynaysa xukuumadda Ciro. Waxaana la sheegay in halkaasi ee deegaanka uu markaasi ahaa dhacay habeenne ka hor, gaar ahaan toddobaadkii hore, oo la sheegay inay dhalisay xiisad aad u xooggan, sidoo kalena ahayd xiisad ay ku baxeen markaasi askar ka mid ahaa saraakiil Somaliland oo dhankooda dadaal ku bixiyey. Balse xiisadda arrintan maanta ka dhacday duleedka deegaanka Xariirad ayaa weli taagan, xaaladda dhaawacyada ayaana aad u culus, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan.